Mikrofoonka fanaaniin badan si looga hadlo oqon, laakiin anigu waana ku heesaa, waana ku hadlaa. Waa idin salaamay. Maanta aadaan u faraxsanahay. Waxaa waaye safaradu iskuma jiraane, safarkan waa iga duwan yahay safarada kale aan adduunka u aadi jiray. Waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan waxaan joogaa caasimadda Hargeysa. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan imaado, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa fanaaniintayda, abwaaniinta, shacabka, dadka i wada jecel ee walaalahay ah ee aan jacaylkooda halkan ku imid. Waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddayda. Waa idin jeclahay. Subax aalisayan kusoo beegmay, flight galaba waan waayey. Saasoo tahay, waxaa waaye wax halkan dhooban waa dad i jecel oo iisoo ka lahay. Marka waxaa waa warley maan wadaynaahe. Waxaan leeyahay taageerayaashayda, especially taageerayaashayda reer Jamhuuriyadda barakaysan, wax badan wax badana waxay tireen Fadxiyayda afgabaadsiga iska daa, waan imaanayaa, beenta weynaa, miyaadan imaanayn? Dhukuradheema waa joogtaa ya Kabta Xaaji in the house. Caawa maanta waxay ka shidantahay Hargeysa, waa isla joognaa. Love you guys, waa idin salaamayaa.
Farxiya, safar dheer baad soo gashay, muddo badan baad soo socotay, in badan waad soo socotay soo dhaweynta ilaa iyo Nairobi, waqti aad ka noqotay sagal iyo jireen baa jirtay. Maanta dareenkaaga?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Weliba waxaa isku biiray asxaabtayda Nairobi aan isla joognay ee Isagal Mustafa Xasan Nuur, Bishaare Cali Bande, Mayhabo Eglan Saalax oon isla wada joogno, iyo wariyaasha maaragta sharafta badan walaalahay meeshan ii dhama saxaafadda. Xataa maanta YouTube layaan arkaa, iskuma fiicna YouTube laya, laakiin inay soo dhaweeyaan waa ku faraxsanahay. Waa idin jeclahay, love you guys. Insha Allah waa isku soo warceliyaynaa insha Allah waqtiga aan wada caweyn doono. Waxaana wax walba iiga muhiimsan inaan Hargeysa imaado ida arko, walaa show walaa wax walba waxaa ka muhiimsan inaan idinka arko. Intaasaa muhiimadaydu. Love you guys.